Waxaan tahniideynayaa oo aan bogaadinayaa qoyskaa cusubeyn maanta halkan ku dhisnay. Farxadda aynu dhammaanteen kala soo qayb galnayna aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa labada qoys ee halkan fadhiya ee walaalaha ah ee maanta isu keenay inankaa iyo inantaa iyaguna walaalaha ah. Sidii inanku sheegay, runtii waynu u ducaynaynaa uun. Kaftan iyo dad kala fog oo wax isku tuurtuurayaa maanta halkan ma fadhiyaan, in qoysa baa fadhida. Waxaynu waa dardaaran iyo duca un weeye inaynu inanka iyo inantana u ducayno, inaguna wixii aynu isu sheegi karayna, isfari karayna kala aynu isfarno. Waxaan ku horreysiinayaa ducada inanka iyo inantaa walaalaha in Ilaahay isu barakeeyo, in Ilaahay qoyskooda qoys barako qaba Ilaahay ka dhigo, kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda waxtarana Ilaahay ka dhigo, kuwii qoysaska ay ka soo jeedaan isku soo jiidaana Ilaahay ka dhigo. Waxaan yara taakiidinayaa in uu sheekhu yidhi, runtii dhallinyaradu waxaad moodaa imanka inay guurkii ka soo yara baqayaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa in Ilaahay mid iyo lababa baneeyey iyo saddexba qofkii karkaraya inaad guursataan dhalinyaro. Waxaan arkaa waayeel waaweyn oo hablihii idinka idila daad ahaa idinka iyagu guursada. Markii inamadii ay dhaqaaqi waayeen ayaa nin dhali karaya oo aabba u inantii guursanaya. Markaa waxaan leeyahay kaalintaa idinkaa baneeyey, guursada hablaha. Runtii waa nimcooyinku Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Arsaaqadina kuma yaraato runtii, markaasuu Ilaahay kordhiyaaba, waayo inantu arsaaqadeeday wadataa. Maalintii Ilaahay caloosha hooyadeed ku abuuray buu arsaaqadeeda qoray, adigana wuu qoray. Markaa labadiibaaba isku biiraya markaa, oo halkaa xoolo badan baa ka soo baxaya. Ninkii ka baqaayay xoolo yari, halkaa xoolaha ka soo baxaya. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Dalka iyo dadkana Allah inoo barakeeyo. Inta bugtaa Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta aan ubadka hayn Allah ha siiyo, inta aan xaas lahaynna Ilaahay ha siiyo. Dhammaanteen waxaan inoogu ducaynayaa janno, dembi dhaaf, maqfiro. Inankaa iyo inantaana waxaynu igu ducaynaynaa in Ilaahay isu barakeeyo.